Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, cir oonkoday, daruur carisay iyo cimilo roobaysan, jiilaal daba abaar diiratiyo dunya soco weyday, dowladnimo nalkeed iyo nimciyo shacab naruuraysan, fawdo iyo fadqaliliyo fidniyo aadmi kala fiigay, jacayl beerka taabtoo biyaye badarba kuu diida, nacayb jaakad weyn oo jarciyo jiinkad huganaya, si daacada qof iyo dooq dadkoo doorta madaxdooda, jiiro iyo qallooc iyo nima qiil u raba joogid, hee iyo warbadi lama rabiyo hadal tanaagaahe. Reer magaalku waa inuu fahmaa baaqa farahaaye. Adduunyadan haddeeroo dadkii uu aqligu waalay, madaxweynenimo waa rabaa ruuxii helayaaye. Aniguna ma diideen haddaan danu iseetayne, malxiiskiyaaba roonaay haddaan beenta la hurayne. Madaxow dad qaba walax kastaa laga malaystaaye, gabar waraabu taag noqotayaa dhiiran oo falane. Dibna iima aragteen haddii duubka lay xidhoe, taleefoonka waa liqilaa maca laftiisiiye. Cabdulle iyo Abwaanguure iyo kooxdan Kalamaana inay ii codeeyaan maxaa loogu kari waaye? Qorrax joog miyay ii qabaan aan qurbaha aadin? Goormaa lacagti ou keenayaa la'atay loo sheegay? Yaase walax kastoo aan qaraageeyey quracooda ha fajicina. Hadalkan waa faashiyon gabay.
Ojoylo ooyow oryow odyay diibiday fadaaseeda.
Wartiyama waa dadaashay, waxaadse ka tagtay ismaqiiq, issooxaaris, isla weyni, iskala geyn, iskala fogayn iyo iskala tuur.
Cabdikuusow saaxiibow ku qaadanoo.
Anigu waxaan dhihi lahay, haddii la isku eeday lahay ficil la soo dhaafay ama ruux dembiilaa xil sare laga mamnuucayo, Soomaali lama heli lahayn jaga u doodaahe. Nin xantiisa mooginow jiraa waa barkumataale. Sidee baan u maaray karnaa shaqada noo taalla?
Samsoy, waxaad tahay gabar waxgarade. Haddii raggu kaalintoodii galeen, xilka adigana kuu dhiibnaa.
Warsheelarow, arrintaasu ma xumee, ma lagula qabaahe?
War aan hal ninkuku dhiibtoy tala bilaamad jiidnadan damboyta dheegi jaray.
War madeeyow, sidaad sheegtay doorashadan ajoylo ooyow oriyow edshay dhiibadayay maraysaahe, waxaan dhihi lahaa codayn aan lagula wadin wakhtigaaga yay lumin.
Warnimayow damanayaal baa tihiin, warna iskama haysaane. Waxaa la yidhi dhulka kuma istaago, xidid kuma dhex yeeshee, dhilowyahanku waa geed ka dhakoolo geed kale.
Aryaabka boosow, sidii Faysal Cali Waraabe cay guubaabaha nooga dhigin. Codayn aan lagula wadin wakhtigaaga yay lumin.
Warnimada ayaamahan warigama haysaane, iyagoo indhaha soo xirtoon cidi aqoonaynin, argagixisadii baan ka baqay inay i doortaane. Codayn aan lagula wadin wakhtigaaga yay lumin.
Warnimaha waxaa kaloo la yidhi, aqligaa dafra ruux haddow kaa dabaal yahaye, dadkiisa waxaa lagu diraa degeladiisiiye, damanahan wax garan ee war moogyaa dibi u hay.
Ma heshiin weydeen?
Cabdikuusow, saas wax ku heli mayside. Codayn aan lagula wadin wakhtigaagayay lumin.
War waxaan dhihi lahaa, doorashadan la soo doortay ee yaabka lagu doortay, ergaduna afkii duubatay ee daaha soo xiratay, waxsan dooran maayaane, allow yay ka sii darine.
Aryaa sheelarow, inta kale horay u quusteene, adiguna beriga ma dayraad ka wadaa?
Cabdullow, codayn aan lagula wadin wakhtigaagayay dhumin.
War bilaashaan alaan alaasana ojoylo oyow oriyow aman dheere odeeyey koonfur galbeedna oo aad maaka weerne. Odayn aan lidin laawadin wakhtigiina yay lumin. War waxaan idin weyddiiyey, garta laba dhex taallaa garsoorayaashiyo guddidii hal dhinac tahay, xaq miyay guddoonshaan?
Aryaa gaboosow, cadaalad mudici loo dhiibay walaan khayr laga sugayne. Codayn aan lagula wadin gaboosow wakhtigaaga yay lumin.
War Suldaan Gaboosow, Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi Boqor Buur Madow ayaantan waxa loo xagxaganayo waa siyaasada, hal eray oo qalada ma sheegin. Hawsha uu wado dad ka soo hor jeeda oo siyaasiyiin ahaana buunbuuninaya.
Abdalla Abdalla fadwoodi widaay.
Warwar ma haysiina haddii Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad ay dhihi jirtay cadaaladaan rabaa. Hadda Sakariya iyo Sawdo hooyadood waxay tidhi cadaalad kuwii iga horreeyaa waaye anna sugi maayo. Ee Ilaahay carruurtayda xaqdarrada lagu dilay sabar iyo iimaan ha iga siiyo. Marka halkaas waxaa iga soo baxay ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad ka quusatay.
War Kalamaanay, madaxda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, ummaddu hadday quus istaagto intay qaraxday furka tuurataa, waxaan la filayna way ka yimaadaan. Marka Inta xaalku dhowdhow yahe wax faraha ku jiraan sida wax laga beddelo.
Allowga boose taliya holagaadadaw.
War nimanyahow, war ma ogaatiin wax sanna dhegihiinnu ma maqlaane. Sawda iyo Sakariya askartii dishay gacantaa lagu soo dhigay. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaana wuxuu yidhi askartaasi waxaan ku wareejinnay maxkamadda ciidamada. Laba xidig Mahad Cabdiraxmaan oo Sawda iyo Sakariye ka dambeeyeyna raggii dilay gacantaa lagu hayaa haa la yidhi. Marka haddii cadaalad hore la waayey, haddaa la heli doonaa hesuga.
War dilalkan dambe ragga lagu eedeeyey xasaanad ma lahan miya?
Warwar ma haysiina dhallinyaradii bajaajleyda ayaguna waa dhibban yihiin, ummaddiina waa ku dhibban tahay. Laakiin waxaa la yaab leh askarta oo jidku markuu cidhiiri noqdo rasaas ku furta. Bajaajlayduna waxay dhaheen Cabdibilaha baabuurka layidhaah iyo waxa saarana noogu daran.
Ayaana ka tashana ma yidhaahdeen bajaajlaydu?
Horta baabuurkan Cabdibilaha la yidhaahdo dadka kuwa ugu xishoodka daran miyaa loo xulaa inay ku shaqeeyaan?
Abdabaaluwa horta mas Abdibiluhu?
Madayow, anugu kuma fahmine. Baabuurta dawladda waxaa loo bixiyey baa la yidhi iga har iyo iga hor wareeg. Bajaajlayduna labadaasay u dhexeeyaan.
Aryaadhaha tanu horay u badatee iyo shib naga dhahdiin ka heer iyo ka hor wareeg haddii la keenay waa halaag. Ka her iyo ka hor wareeg haddii la keenay waa halaag.
War bajaajleyda dadka raaca waxaa tala siiyey Beeldaajo Galaal.
War khabiir dhinaca bajaajka miyuu ahaa?
War waayeelka ula taliyey warkiisa wuxuu ku bilaabay waxaad raacdaa bajaaj uu wado darawal da'diisu meel dhexaad tahay 25 sano iyo wixii ka badan. Ha raacin bajaaj muusig ka daaran yahay, sababtoo ah waxaa dhici karta ninka wada inuu maqli waayo amarrada ciidanku siinayaan, sidaasna risaas loogu furo. Haddii bajaaj aad saaran tahay darawalka uu si xowli ah u wado, u sheeg inuu tartiibiyo. Haddii uu kaa diidana ka deg. Haddii bajaajta aad saaran tahay darawalka wada iyo askari murmaan, intaan afka xumaanin ka deg, sababtoo ah carada askariga xabbadaa ku xigi karta. Haddii bajaajta aad saaran tahay ay gasho meel mashquul badan, ka deg oo mid kale ka qabso. Haddii bajaajka aad saaran tahay uu kula aado waddo aan ahayn middii aad taqaanay, ka deg, hana ku qancin inuu kaa dhaadhico inuu kala yaqaanno magaalada. Marka gundhiga hadalku waa taxadar. Dadka bajaajta wadaa ilan xilkas ma wada ahee.
Warwar ma haysaane, midowgii musharaxiinta shiraha u furmaa layidhi ay dawlad ku dhisayaan.
Wargolo qaranoo dalka doorasho gaarsiiyaan dhisaynaabay dhaheene, maxaad u nabaysaa odayaasha?
Wargaboosow, adiguba dulmiyaad uxiiqayha oo looma doorane. Codayn aan lagula wadin wakhtigaaga yey lumin.
Wareedhaay laydinma warrami kare. Waxay kaloo dhaheen musharaxiintu ciidankii badbaado qaran oo aan beledka ka saarnay inaan dib ugu soo celinnaa ka mid ah arrimahaan ka wada hadlayno, maadaama xaaladdu xumaato harkii laysboobayo.
Oo haddama waxay golaha u dhisanayaan inay doorashada barbarkooda ka boobaan.
Barbarkii ka baxdaa waa bakeela galeen, miyaad maqli jirin?
Codayn aan lagula wadin wakhtigaaga yay lumin.
Warnimo aniguna waxaan leeyahay hadday cirib jeeni dhaafto wacaadi inay jabtaahe adoo socodkii ka caaga ninkii orod kugu canaantay waxaan gara waayey caynkow caddaaladda uga badbaaday calaama su'aalka saaran.
Shamsoy, golaha ay dhisayaan midowga musharaxiinta ee badbaadada qaranka haweenka qoontadooda waa lagu dari doonaa hee sug.
War dilalku way badan yihiin, Allahana badbaadiye. Magaalada Beledweyne oo Al-Shabaab madaafiic ku garaacay, qoys dhan baa madfac ku habsaday baa la yidhi. Saddex wiil waa dhinteen, labana waa dhaawac baa la yidhi. Magaalada Laascaanoodna ciidamo rasaas ay rideen, laba wiil baa ku dhintay baa la yidhi oo gaari saarnaa. Ceebta Muqdishona wiil maydoo jirdil ka muuqdo oo baddu soo tuftaa lagu arkay baa la yidhi. Kolka dadkaani difaac iyo daryeel midna ma hayaane, Ilaahay ummaddiisa ha u gargaaro.
Aryaadhaha ummaddan Ilaahay abuurtayaa u maqane. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: ow qof walba wixii ou qabta qaamuuska loogu sii qoraa. Qof walba wixii ou qabta qaamuuska loogu sii qoraa.
Abdulo aan waliba dheegi jiray geel waa dhicis, gacan walbana waxay geysata bay leedahay.
Warmadaeyow, aniguna Sharifka Cabdulle waxaan ku xasuustay qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Warwar ma haysiine, Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali iyo entinahe waa guulaystay. TPLF Addisaa qabsayna dhehaysayna maqalla gacanta looga dhigi rabaa iyo etinahe.
Yehe iyo Itoobiya gabamaante Mingiste iyo Tigreeya hidhalo.
Allo.
Arwaa la gacan galaa goormaa geedka kale maana Amxaarad u qabsatay.
TPLF yallam.
Aryaadhaha anigu Oromaya Tigreeya Amxaare kale ma jecliye, hee iska yallamlayso.
TPLF waxaa tiliqa.
Hayehee ha daliiqanto.
Waryaada war ma haysaane, dalkeennii iyo dadkeennii col iyo abaar baa qaybsaday. Ummadaha fakiraana waxay leeyihiin Qaab ahaan abaarahan markii la fiiriyo dadkaa sabab u ah, maxaa yeele waxaa la ogaaday meeshii dhirta laga xaalufiyo roobku inuusan ku di'in.
War abaartiiyo masiibooyinka dhacaya innagaa gacmaheenna ku keensannaye, xaqii baad ka wada gaabiseen gudashadiisiiye, gefkii aan samaynaa batiyo godobaheenniiye, gubatadu inay galabsi tahay sow la garan maayo.
Wargabooso, waa sidaad u sheegtaye, dhulka geedka laga jaro, dhuxul badanna laga gubo, soo dabayl dhacaysiyo dhammacdii abaareed kuma soo dhacayso, nabaadguurku kama dhalan.
Aryaadhaha heestaaline, gu'iya dayrba waa geefno, waxaan gumaadnay geedihii. Gu'iya dayrba waa geefno, waxaan gumaadnay geedihii.
War ummaddu hadday dhirteeda shirato dhul bannaanay ku soo hirtaahe, dadka maxaa u diiday inay gaaska shitaan?
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay dadka raba inay xoola dhaqdaan, dhirtiina jarayoo gubayo dhulkii xaalufiyey.
War abaarta Allah naga bixiyo, laakiin caqlixumadeenna u sababahe. Dhirta waxaa arlada looga dhigay quruxya dhaaraane, waana dheefta noolkaan dhaqniyo udub ma dhaafaane, cimiladana wow dheelitire aad u dhumuc weyne, waxay iyadu dhaantiyo adoo dhuxul ka doonaya masaar kula dhaqaaq waa dhib iyo dhohli saa'idahe, dhammaadkeedu dhuungooyo iyo dhimasho weeyaane. Haddii aan la dhowrinay bulshoy dheeha laga qaado, dhacmo iyo daruur iyo cirkaan dhibe ka hoorayne, abaarahana taasaa dhashiyo dhammacda jiilaale, dhaxan baa timaadiyo qabow dhuuxa kaa gala e, dhulkeenniyo dhaqaalaha si aan dhaawac ugu diidno waa inaan ku wada dhiirranoo dhimir shaqeeyaaye, qof walbow ka dhigo gaas qoryaha kaaga dhaxal rooni.
War ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan dhihi lahaa, haddii la gooyo geedka weyn, garaad lahaa u cirkaa gure.
Taladaadu way fiican tahay, maanta wixii ka dambeeya gaaska aan isticmaalno, dhuxul ha isku gadan.
War waxaa la yidhi dhul arraday abaaraha ka dhaca oon dhirba lahayn, daruurtaana dhaaftaa la yidhi dhoodigii maran, hogoshii dharoortaana waa dhinac maraysa.
War dhirta la jaray iyo dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo labaduba sabab bay u yihiin abaaraha dhacaaya.
War horta ugaartii Soomaaliya nabaadguurkay ka mid tahay ee goormay u dambaysay?
War dad ayaguba isla noolaan waaye, sidee baa dabjoog iyo duurjoog ula noolaataa?
Aryaadhaha, anigu warkiyoor kooban waxaan dhihi lahay: dadkeenna abaarta, dalkeenna abaarta daruura ku hoora allow ugu doori.
Dalkeenna abaarta daruura ku hoora allow ugu doori.
Dalkeenna abaarta daruura ku hoora allow ugu doori.